بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده. Waxaan ku suganahay degmada Boondheere, gaar ahaan maxaa la yidhaha xarunta labaad ee diiwaangelinta kaarka codbixinta laga bixinayo ee iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waxaa igu soo dhoweeyey guddoomiyaha dhallinyarada degmada Boondheere, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cali. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan, maxaa la yidhaahdaa, aniga yani kaarka codbixinta inaan ka qaato degmada Boondheere. Runtii waxaan, maxaa la yidhahdaa, in muddaa dib isugu dhigayey zaxmadda iyo mataqaanaa bal ma aragta, maxaa la yidhahdaa, kaa yaraato. Waxaan dhinac ka wadna, maxaa la yidhaahdaa, yani wacyigelinta yani bulshada. Marka dib ayaan u dhiganaya, laakiin fanole fare kama qodna. Waxaan dareemayaa in, maxaa la yidhahdaa, marba mar ka sii dambaysa in dadku sii bataan maahee dadku inay yaraadaan, maxaa la yidhaahdaa, waa mataqaanaa filashadeennu ma aha oo sida aan filanaynay, maxaa la yidhahdaa, ma noqonin. Saas daraaddeed maanta ayaan, maxaa la yidhahdaa, ii suuro gashay inaan mataqaanaa isdiiwaan geliyo. Waxaana soo maray, maxaa la yidhahdaa, dhowr degmo sida Shangaani iyo mataqaanaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis, oo ay, maxaa la yidhahdaa, yacni xarumaha gaar ahaan lagu diiwaan gelinayo bulshada degmooyinkaas ee kaarka codbixinta ka qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulada degmooyinka saddexda ah ee aan maanta, maxaa la yidhaahdaa, yacni kormeerka ku soo marnay iyo booqashada, sida ay mataqaanaa bulshada, maxaa la yidhahdaa, yacni ugu daadihinayaan inay isdiiwaan geliyaan, siday, maxaa la ugu abaabulayaan. Sidoo kale waxaan, maxaa la yidhahdaa, u mahadcelinayaa guddiga sharafta badan ee, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohdimaha, oo ayagana runtii har iyo habeen u taagan, maxaa la yidhahdaa, yacni ku talagalkooduna uu yahay in, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka hadda gobolka Banaadir oo muddooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, yacni si xowliga ay uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, in ay codkooda ku ciilbaxaan, in masiirkooda aysan marti ka ahaanin. Maxaa la yidhaahdaa, yacni geedi socodka dowladnimada Soomaaliya maraaxilo kala gedisan ayuu soo maray, laakiin maanta aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, ugu faraxsannahay in, maxaa la yidhahdaa, shacabku ay mataqaanaa yacni kaalin ay ku yeeshaan dhismaha dowlad dhiska oo ay in muddaa marti ka ahaayeen, bannaanjoog ka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, walaalaha Soomaaliyeed ee, maxaa la yidhaahdaa, aragtida ka qaba ama mataqaanaa duraayo doorashooyinka, maxaa la yidhaahdaa, iyo qof iyo codka ah ee mataqaanaa dalka laga hirgelinayo, waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, maalinba mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, boodo rageed, waxaa la yidhi maalinba mid baa qaawan. Waxaan xusuusannaa in, maxaa la yidhahdaa, ragga qaarkood oo madax dalkan ka soo noqday inay, maxaa la yidhahdaa, xilliyadoodii mataqaanaa yacni dalka ka soo qabteen mataqaanaa doorashooyin. Runtiina, maxaa la yidhaahdaa, dabcan wixii ay qabteen waxay ahayd wax tallaabo hore loo qaaday, laakiin maanta inay diidaan dowlad, maxaa la yidhahdaa, mandate leh, maxaa la yidhahdaa, yacni hore ay ka soo shaqaysay ajandooyinkeeda siyaasadeed iyo ballanqaadyadii ay ka ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliya muddadii, maxaa la yidhaahdaa, yacni doorashada 2022, in maanta, maxaa la yidhahdaa, is-hortaag lagu sameeyo aad aan runtii uga xunnahay. Waana mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeedna runtii iyo ayaga siyaasiyiintaas, maxaa la yidhahdaa, in loo kala gar qaado ayay mataqaanaa yacni u baahan tahay. Shacabku waxay u heelan yihiin inay, maxaa la yidhahdaa, madaxdii hogaamin lahayd heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran iyo wakiiladii ku mateli lahaa golayaasha sharci dejinta inay, maxaa la yidhahdaa, codkooda ku doortaan. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, ka xishooda shacabkiina. In muddo haddii aad mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yacni si gaara mataqaanaa adinku, maxaa la yidhahdaa, goonni ula jeesan jirteen masiirka, maanta dhexduu yaallaa. Waxaa ku mahadsan runtii, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii, maxaa la yidhahdaa, ka dhabeeyeen ballanqaadkii, maxaa la yidhaahdaa, lagu doortay oo ahaa inay dalkan ka qabtaan, maxaa la yidhahdaa, doorashooyin dimuqraadi ah. Runtii, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale ballan qaadeen in, maxaan ku yidhaahdaa, yacni dastuurkii qabi qoraalka ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, in la dhammaystirayo kulli musharaxiintii oo dhan ay, maxaa la yidhahdaa, ku wada ololeeyeen inay, maxaa la yidhahdaa, isagana tallaabo u qaadeen. Sidoo kale maamulada, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka xubnaha ka ah, ayagana, maxaa la yidhahdaa, inta mataqaanaa geedi socodkan qaybta ka soo ahayd halkan in lasoo gaaro sababta u ahayd, aad ayay u mahadsan yihiin. Inta weli, maxaa la yidhahdaa, geedi socodka qaybta ka sii ahna, maxaa la yidhahdaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiroo jooga, guuleysta. Maxaa la yidhahdaa, yacni shacabka sidaad mataqaanaa ugu dhiirateen inaa, maxaa la yidhahdaa, talada u dhoweysaanna, mataqaanaa waa laydinku xusi doonaa, waa laydinku xusuusan doonaa. Ugu dambeyn waxaan kaleento, maxaa la yidhaahdaa, u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, tan iyo markuu xafiiska yimiday dardar xoog leh mataqaanaa geliyey sida shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan ee codkooda, maxaa la yidhaahdaa, ugu soo doonan lahaayeen madaxdii ayaga mateli lahayd heer degmo iyo heer gobol. Runtii waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye, howlihii mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Si habsamile ayay u socdaan degmooyinka intii aan tagnana, maxaa la yidhahdaa, howlo dardarleh ayaa ka socdo. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, halkaan mataqaanaa codsi uga jeediyo guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, muddadii mataqaanaa la xiri lahaa isdiiwaangelinta, dabcan muddadii iyo taariikhda aad tilmaamteen way dhowdahay, laakiin waxaan dareemaynaa in, maxaa la yidhahdaa, shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhaqan degmooyin kala gedisan, anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada caasimadda iyo degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda isdiiwaangelintu ay ka socoto, in aad, maxaa la yidhaahday, yani muddada waqti ku dartaan, sababtoo tahay dadku hadda ayay, maxaa la yidhahdaa, si gaar usoo sii baraarugayaan. Nambarkana, waxaa la yidhahdaa, waxaan islaheen mataqaanaa markii ay soo dhowaato muddada isdiiwaangelinta waa yaraan doonaa, laakiin waxaan aragnaa in, maxaa la yidhahdaa, yani sidii si ka sii badan in mataqaanaa dadku ay u xiiseynayaan, inay, maxaa la yidhahdaa, u heelan yihiin. Dabcan marka, maxaa la yidhahdaa, guddiga sharafta badanna waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, yani usoo diyaar garooba, yani mataqaanaa ku dara, maxaa la yidhahdaa, yani muddada wax ku dara oo extension sameeya. Taasaan ka codsanaynaa haddii ay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la codsigeena mataqaanaa inay tixgeliyaan waa rajaynaynaa. Intaasaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, inaan kusoo gebagabeeyo.